Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hoggaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray Derejiya Xilyaa Mudan. Wuxuu kolkaas sifeynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba versin oo keliyaan ka soo qaadanaya, kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana wax tara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi: qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xumo ka daahira. Waxaynu u baahan nahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanaya, way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofkaa uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa Dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta. Awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay baa yaa la yidhi. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara.